Wararka naga soo gaaraya xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ku taal meel ku dhow isgoyska Jubba ayaa sheegaya in halkaasi ay la wareegeen ciidamo daacad u ah Fahad Yaasiin iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Taliya Yaasiin Farey oo ahaa taliyaha NISA ee gobolka Banaadir oo Fahad Yaasiin uu u magacaabay ayaa xalay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday markii uu u magacaabay inuu yahay agaasimka kumeelgaarka ee NISA. Wuxuu maanta iska xaadiriyay halkaasi, isagoona la sheegay inuu la wareegay xilka agaasimka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Qoraalka lagu daabacay barta NISA ay ku leedahay Twitter-ka ayaa lagu sheegay: waxaa taliska nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ka dhacday munaasabad uu xilka kula wareegay taliska cusub ee kumeelgaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey, sida lagu sheegay qoraalkan lagu baahiyey barta Twitter-ka NISA. Xogtan ayaa sheegaysa in ciidankii ugu badnaa la dhigay xaafadaha ka agdhow NISA, islamarkaana ciidamadan ay ku hubaysan yihiin hubka nuucyadooda kala duwan, iyadoona sidoo kale wararku ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dalka uu doonayo in Bashiir Goobe uu geeyo xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha Hanti TV, magaalada caasimadda Muqdisho.